Marka hore aad baan ugu mahad celinayaa labada guddi ee kan baarlamaanka iyo kan ee dastuurka. Labada guddi ee ka shaqaynayay dastuurka, shaqada ay soo qabteen iyo howlaha ayna soo gaarsiiyeen aad bay ay ugu mahadsan yihiin, iyo dhammaan intii dee ka soo shaqaysay horey oo dowr ku lahaa arrintaas. Anigu dhowr mulaaxado qodobada qaar ayaan markaan akhriyey waxay iga soo baxbaxeen. Marka waxaan rabaa inaan iskortaago si toosa uuna u aado, maxaa la yidhahdaa, qodobada halkan ku qoran. Qodobka koowaad, faqradiisa koowaad ee ka hadlaya, horta si guud waxaan soo jeedin lahaa dastuurka ama dasaatiirta adduunka oo dhan inta badan dee waxaa loo hormariyaa qodobka mabaadi'da ka hadlaya. Marka in qodobka oo hadda kan labaad ah marka la fiiriyo dastuurka in kan koowaad laga dhigo oo mabaadi'da la qeexa marka hore, kadib loo gudbo wixii kale ayaan soo jeedin lahaa oo la hormariyo. Mulaaxadaadkayga qodobka koowaad, farqadiisa koowaad oo ka hadlaysa Soomaaliya inay dal madax bannaan, gobonnimada iyo muslim tahay. Waxaa jira, waxaan codsanayaa in lagu daro madaninimadeeda Soomaaliya inay tahay dowla madaniya, in la qeexo oo meeshaan lagu sheego. Waad ogtihiin adduunka istibdaad iyo dictatornimo iyo military afgembi wax ku qabsada iyo aad u badan. Marka mar walba waa la sheegaa dowladda, waa la sheegaa madaninimadeeda. Marka inay dowladda Soomaaliyeed tahay dowlad madani ah in meesha lagu daro waan soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo ayadana rabaa isla qodobka labaad, isla farqada labaad, isla qodobkan koowaad ama kan koowaad xataa in la soo geliyo, la qeexo nidaam alxukm dalka, nidaamka xukunkiisu nooca uu yahay in la qeexo. Waxaan u malaynayaa innaga magaceenna marka la fiirsho waa jamhuuri, nidaamka xukunkeenna waa jamhuuri. Nidaamka jamhuuriga ahna waa kan sheegaya dee qaabka la isu dooranayo iyo qaabka lagu imaanayo xukunka. Laba dariiqo uu qeexaa oo midna ay tahay madaxweynaha doorashadiisa inay ku timaado shacabku toos usoo doorto, hay'adihiisa baarlamaankana uu toos shacabku usoo doorto, iyo in uu baarlamaanka soo doorto shacabku dan madaxweynaha uu baarlamaanku doorto. Madaxweynaha si cad waxaa loogu qeexaayo marka la tilmaamayo magaciisa ra'iisul jamhuuriya la dhahaa. Marka nidaamkaas nidaamka oo jamhuuriga ah waaye. Marka inaan qaadanno nidaam ahaan in la qeexo nidaamka xukunka dalka in la qeexaayo aad bay muhiim tahay. Marka labadan faqro kii la raba ha la geliyo ama faqro madax bannaan ha laga dhigo, laakiin waa in lagu qeexaa nidaamka dalkeennu inuu jamhuuri yahay. Taana waxaan rabay inaan ka xuso qodobka koowaad, madaninimada iyo jamhuuriga aad bay muhiim u yihiin. Qodobka saddexaad, faqradiisa saddexaad. Qodobka saddexaad, faqrada saddexaad wuxuu ka hadlayaa, waxaan ka wadaa qodobka saddexaad farqada labaad waxay sheegaysaa luqadda dalkay ka hadlaysaa. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dal muslim ah oo ka mid ah ummadaha Carabta iyo Afrikaanka. Sorry, qodobka saddexaad faqrada saddexaad aan ka hadlaya, raalli noqda. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabda'a asaasiga ah ee nidaamka awood qaybsiga federaaliga ah. Nidaamka awood qaybsiga maxaa laga wadaa? Ma waxaa loo jeedaa 4.5kii iyo power qaabkii noocaasa miyaa laga wadaa, mase waxaa laga wadaa awooddii iyo dowladnimadii iyo dhinacaasaa loo jeedaa? Aniga haddii dee 4.5kii laga wado dibnan aan dastuurka ku qornaa jirin, haddii si kale loo soo qoray ma ogi, laakiin haddii laga wado saan u fahamsanahanay sidaan dambe laga wadaan aan qiyaasayaa. Daadejintii maamulkii dowladnimadii haddii laga hadlayo, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabda asaasiga ah ee daadejinta maamulka iyo qaybinta awoodaha in la yidhaahdo, oo aysan u muuqanin inay 4.5kii qodob looga hadlayo iyo sidii xilalka loo qaybsanayay, laakiin ay tahay maamulkii dowladnimadoo la daadejinayo. Kaana faqradaas tacdiilaadkaas yaray ila tahay aniga in lagu sameeyo qodobka saddexaad faqrada saddexaad.
Qodobka saddexaad faqrada toddobaad, dhulka, badda, hawada iyo khayraadka dabiiciga ah waa hanti qaran oo ay shacbiga jamhuuriyaddu wada leeyihiin. Marka ani meesha waxaan qabaa in meesha Jamhuuriyadda lagu bedelo shacbiga Soomaaliyeed in lagu bedelo, ama shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya in lagu bedelo oo meeshaas Jamhuuriyadda lagu bedelo magaca Soomaali. Qodobka saddexaad faqrada shanaad. Qodobka saddexaad faqrada shanaad wuxuu ka hadlayaa haweenku ka hadlayaa. Waa tii gabdhaha ay hadda ay ka hadlayeen. Anigu dee abulbanaad baan ahay, gabdhaha ii jooga, marka gabdhahaygaan ka fakarayaa laftirkooda. Waxaan anigu aan gabdhaha arkin siiqo ka bedelan midda ayagu ay hadda soo tarxiyeen oo kootada ah ayaa iila muuqataa in lagu sugo xuquuqdooda dastuurka. Dariiqadaas waxa weeyaan hadda golaha shacabka waxaa ku jiraan u malaynayaa 53, aqalka sarena waa 14. Matalan nidaam baa jira oo qaab loogu xiro gabdhaha loo siiyo kuraas gaar ah oo si gaara ay gabdhuhu ugu tartamaan. Kenya oo daris nala ah 49 kursi ayaa loo xiraa gabdhaha oo ka beddelan kuraasta ay raggu ku tartamayaan, si gaar ay ugu tartamaan. Waxayna ku yimaadaan nidaamka oo countiga waddanka laga isticmaalo ayay ku yimaadaan. Gob county walba waxaa laga soo doortaa hal kursi oo gabar ah oo lagu tartamaa jira. Marka sidaasi la mid ah aniga waxaan soo jeedin lahaa in 18kii gobol ee Soomaaliya gobol walba la dhigo 3 kursi oo golaha shacabka ah oo si gaara gabdhuhu ugu tartamayaan. Laba arrin meeshaana 54 xildhibaan bay noqonaysaa oo kuraastooda u xiran tahay ayaa imaanaysa. Nidaamka iyo dastuurkana si fiican ay waafaqaysaa, maadaama hadda sidii xildhibaan Xidig oo halkan ka dhawaajinayay xataa kootada 30% ah dastuurkii sidii loo geliyey, maadaama doorasho qof iyo coda la gelinayahay sibay xoogaa rakiika u tahay. Laakiin tani waxay sugaysaa kuraas gaara oo gabdhuhu ay ku tartamayaan oo gabdhuhu ay leeyihiin iyagaa u madax bannaan dee kuwii raggu ku tartamayeen oo kaleetana inay qayb ka noqdaan oo gabadhii rabtaa ay ka tartami karto. Ayay haddana aqalka sare laftirkiisana ilaa 9 kursi oo la dhigayo isteedyada isagana iyadoo la isu fiirinayo dee Soomaalida iyo siday wax u fiirin jireen ayaan ikhtiraaxaygu yahay iyadana in la geeyo oo gabdhuhu iyadana ay ku tartamaan. Marka muqtaraxaas gabdhaha kootadooda ama nisbadooda ay baarlamaanka iyo mushaarakadooda lagu sugayo, weliba ilaalinayana kifaa'ada iyo dee in marka la tartamo oo gabdhuhu tartamaan gabar u qalanta oo kursiga qaadan karta oo tartami kartaa barduu ku soo baxaysa oo aqoonteeda iyo kartideeda u leh inay kursigii qaadato. Marka aragtida waxaan soo jeedinayaa in la qaato systemkaas, nidaamkaa in la qaato, laakiin gabdhaha la sugo mushaarakadooda iyo ka qaybgalkooda siyaasadda, gaar ahaan baarlamaanka. Qodobka saddexaad faqradiisa toddobaad waxaa lagu qoray okay. Qodobka afaraad aan idhaahdo farqadiisa saddexaad waxaa ku qoran maxkamadda dastuuriga ayuu ka hadlayaa oo go'aamada iyo khilaafsan dastuurka iyo sharciga waxaa burinaya qodobka dhahaya maxkamadda dastuuriga. Aniga waxaan qabaa maadaama hadda aysan maxkamad dastuuriyi dalka ka dhisnayn, ayna suurta aana la ogeyn dee xilligay ay dhismayso ayna noo muuqanin inuunan firaaq jirin ee hawshaas inta maxkamadda dastuuriga ay ka dhismayso Baarlamaanka Soomaaliya la awood siiyo. Waad ogtihiin haddaa go'aamo la gaaray, haddaa qaraaraad soo baxaan, haddaa meel walba wax ka dhacaan. Marka waxay u baahan tahay hadday khilaafsan tahay dastuurkii cid burrisay u baahanta oo tidhaahda waxaani sax maaha. Marka jiha rasmiya si ay u yeelato, maadaama aysan maxkamaddii dastuuriga ahay dhisnayn, inta maxkamadda dastuuriga laga gaarayo waa inay shaqadaas Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal inay qaataanaan soo jeedinaya. Qodobka shanaad farqada labaad waa just waxaan toosiyey qaabka oo kelimaadka loo qoray. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay daryeelaysaa waxaa ku qoran baan u malaynayaa waxay daryeeshaa Samaysaa sidaasa siiqada u qoran tahay. Marka in loo bedelo siiqo amar ahoo ka bedelan waxay dastuur weeye, waxbuuna amrayaa.
Senatore, waad mahadsan tahay, 10kii daqiiqo way dhammaatay.
Maya, 10kaygii daqiiqa ma dhammaanin, aan dhammaysta waqtigayga adoo raalliya. Ma qiyaasaad igu maamulaysaa? Federaalka Soomaaliya waxay daryeelaysaa, ilaalinaysaa, isla markaana horumarinaysaa afka Soomaaliga, sidaa in loo toosiyo. Qodobka lixaad, farqada saddexaad, heeska qaranka waxaa la yidhi waa qolaba calankeedu ayaa lagu qoray. Waxaan rabaa in heeska la wada qoro asagoo dhammaystiran, dastuurka lagu sugo mirihiisu intay ka kooban yihiin, bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa in dastuurka lagu sheego oo heeska si fiican oo dhammaystiran, leanno aniga qolaba calankeedu waa waxaan rabaan gadaal ka raacsan karaa haddaad uun qolaba calankeedu meesha ku qorto. Marka heesta oo full ahoo dhammaystiran in dastuurka la soo geliyo, taana waa iga muqtarax. Qodobka ugu dambeeya oo sideedaad, farqada saddexaad, waxaa ku qoran qofka muwaadinka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu qaadan karaa jinsiyad dal ayuu qaadan karaa. Marka meeshaas innagu Soomaali baa nahaye, dal kaliya jinsiyad kama qaadanee dalal in laga dhiga weeye. Haddii kaleeto way qaydaysaa. Hal dalaa ku qoran hadda meesha inuu jinsiyad ka bedelan Soomaaliya aan tan Soomaaliga aana inuu qaadan karo. Marka dalal in la yidhaahdo oo la sugo weeyaan inay jiraan.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin, waa intaasaan kusoo koobaya.
Adoo mudan soo koob.
Aad baa u mahadsantihiin, shukran.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cabdirasaaq Suxul.